Hurdadu waa mid ka mid ah nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu bixiyo kuwooda ugu waaweyn. Haddii aysan jiri lahayn wax hurdo ah, nolosha maysan sii jireen. Qofka xanuunsanaya ee ilka xanuunaya ayaa garanaya hal habeen haddii yacni uu hurdi waayo. Qofkaasi wuxuu ku haminayaa mar qura in ay qoraxda soo baxdo subaxdii. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah dadka qaar waxaad arkaysaa iyagoo bannaanaha jiifa, aanan haysan busto, misena aysan haysan wax sariir ah ama yacni wax ay ku hogsadaan, misena hurdaya hurdi yacni tii ugu wanaagsaneed misena ugu fiicneed. Haddana waxaa dhanka kale waxaad arkaysaa dad yacni waxaa jira iyagoo haysta guri quruxsan, misena haysta sariir fiican, ayagoo haddana haysta busto yacni ay ku hogsadaan, haddana yacni hurdada ay dhib ku tahay. Adiguse waxaa raadinaysaa nicmo yacni aad haysato yacni dadka qaar aysan haysan, balse mar walba waxaa la doonayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala aad ugu shukrido wax walbo aad haysato, in yacni mahadinta Ilaahi subxana wa tacaala aad badiso oo aad dhahdo alxamdu lilah. Wax walbo aad haysato Ilaahi subxana wa tacaala ugu shukri. Asalaamu calaykum.